Sida aad adigu tilmaamayso iyo xumaanta intaa leeg dad leh maaha. Waxaan anigu usoo taagnaa nin Caraba oo dad Soomaaliya ama Bangaaliya ama whatever, Bakistaaniya ama cadaana, dadkay doonaan ha ahaadeen, oo bil Rabadaan kulligoodba ka haystaba oo ama wada casuumayba ama qarash intaa leeg ku bixinayaba oo dhex fadhiyo wax la cunayaan arkay. Waa multi millionaire. Marka inaad ummaddu wax xunna waa leeyihiin, wax fiicanna waa leeyihiin, laakiin adigu waxaad aragti ahaan kuwa habboon qof muslima maadaama aad tahay, marnaba qof muslim ah adoo dhaliilaya qof gaala inaad ammaanto kuma fiicna, diiniyan baysan kuu fiicnayn.
Ayay kula hadlaa hal
Sababtoo ah qofka kan muslimka ah, inama almu'minuuna ikhwa baa ina walaalaysay. Ku soco.
Kula hadlaa.
Hana.
Okay, waxaan kuu sheegayaa, wax yar baa ku fahansiinayaa.
Sax.
Ka soo qaad bini aadamku dad xun iyo dad wanaagsan bay leeyihiin. Ka soo qaad waxaan sheegayo dhan inay shilal yihiin dadka lugta laga xiro, slave-ka loo qabsaday. Yiri hal wax oo reality ah baa kuu sheegayaa oo bini aadamka oo dhan adduunka uu kusoo noolaa. Marka waddan uu dagaal ka dhaco, dadkiisu way cararaan, way qaxaan. Dadkaasi markay qaxaan, meel aysan u dhalan bay tagaan. Dadkaasi waxay u baahan yihiin protection. Aniga hadda refugee baa ahay, adiga refugee baa tahay, baasabooraan la siiyey, adduunkaan wareegaynaa. Laakiinse asal ahaan kuwa ku dhashay xaggaan xataa waxaa dhalay immigrant parents oo soo qaxay oo refugee ah oo ka soo cararay dagaal. Soomaaliya adduunkay u kala carartay. Qaybna waxay aaday maxaa la lahaa west, qaybna east iyo Carabta dhankooda. Haddaba saaxiib, su-aasheeda dhegeyso. Systemka dadka aad ka sheekeynaysid ay leeyihiin iyo kuwan gaalada ay leeyihiin baa isku kaabaro dhigayaa. Qofkii muslimka ahaa ee wax bartay ee Soomaaliga ahaa ee isri meeshan ku dhowo salaadaada iyo eedaanka aad ku maqlaysid, bal tag, waa kuwa hadda kuu sheegayo oo iyagoo saddex generation maraya la tarxiilayay oo la yiri, maxaa la dhahaa, wakiilkaagii aawo, wakiilkaagii oo la tarxiilaya kuu sheegayay. Haddeertaan Soomaalida derbiga ka soo boodaysa ama soo tahriibaysa oo Maraykan imaanaysa ama Yurub imaanaysana waxay helaan intooda badan
Qaarna waa la celiyey.
protection. Haddeertaan oo administrationka hadda Maraykanka haystoo kale isbedelay mooyaane, Soomaalida Maraykan degan waa close to half million. Toronto Soomaalida degan waa close to 150,000. Swedentaa deganaan jiray 70,000 baa degan, 200,000 ku dhawaad baa degan meesha la yidhahdo UK. Ma garatay? Intaas oo dad ah waxaa la siiyey deganaasho, waxaa la siiyey refugee status baa la siiyey, asylumkoodii baa la aqbalay, kiiskoodaa la dhageystay, sharci baa la siiyey, permanent residence bay noqdeen, waxay heleen xuquuq ay citizen ku noqdaan, systemkay ka mid noqdeen, waxay u codayn karaan qofkay rabaan, saameyn bay leeyihiin, siyaasadday galeen, bulshaday ku dhex jiraan, ganacsi bay samaysteen. Taa beddelkeeda waddamadii muslimka ahaa oo aanu tagnay, wakiil baa tartan haysta, wakiil oday xunoo Caraba caloo weyn baa wakiil ka ah.
Garab soo dhawaad.
Hadduu kugu xanaaqo oo wax isaga person in personal ah hadday ka dhex dhacaana, wuu ku tarxiilayaa. Haddaad adiga awoowo ilmaha u tahay oo waddankaa ku dhashay xataa, still waa lagu tarxiilayaa. Taa waxaa kuu sii dheer.
Su-aashu maxay tahay marka?
Ya.
Su-aal baad weydiinaysaa baa tiri, su-aashu maxay tahay?
Waxaan aaminsanahay markaan labadaa isku fiiriyo, systemka ay gaaladu dhisatay iyo systemka Sacuudiga laga dhistay iyo meelahaas, waxaa fiican maantayto systemka gaaladu dhisatay. Wuxuuna puppet u yahay systemka Sacuudiga yaala, wuxuu puppet u yahay oo lacagta siiyaa systemka westernka. Magaalada Gaza oo arkaysid carruurta iyadoo lagu leynayo, la duqaynayo, iyagoo la duqaynayo baa waxaa loo saxiixay dadka Zionistiga oo waddanka Israa'iil degan, waxaa loo saxiixay visa free inay Dubai ku yimaadaan oo kusoo dalxiisaan. Diyaaradda Israel Air Sacuudiga tagtaa. Diplomatic relation bay la samaysteen Sacuudiyaanku Yuhuudda. Dadka muslimka oo masaakiinta ah.
Inaad soo koob qodobka iyo laba wixii 900 baad isku daraysaa qodobka.
Ha, marka pointigaygu waxa weeye, dad ahaan majority marka la fiiriyo, Carabta baa ka xun gaalada indhaha buluugan oo ka inogeysan. System ahaana waxaa system xun gaalada systemkooda.
Wax kooda Carabta systemkooda.
Okay, waa ku dhegeysanaya. Haddaba qodobkaasaan ka hadlaya, hadna dhegeyso, Yaxyo, anigu
Adoo weliba baasaboor Swedish wato adduunka ku maraa, laakiin Carabta kuma siiyaan.
dhegeyso. Yaxyo, dhegeyso, Yaxyo. Ma dacwad family baad ku timi Sweden mise adigaa yimi?
My family ay keenay.
Anugu haddaba anaa imi.
So Sacuudiga dadkii la heli lahayd.
Dhegeyso hadda inaad hadalka aan dhegeysto. Teen ay jano baan imi, family caddaan aan la joogay, masaajid guriga iyo aaguba ma lahayn. Yani wixii Ilaahay iga siin karo oo wanaagsan waa ka helay, ama sharci ha ahaato ama inaan hooyaday keena ha ahaato, whatever. In aadan marka waxaan kaaga soo wadaa, Sacuudiga hadda waxaad tidhi qofka oday baa mas-uul ka ah, uma war hayso. Adigaa waxaad samaysan kartaa shirkad oo faamilkaaga keeni kara. Waabay ahayd waxaas, hadda maaha. Baasaboor Soomaaliga ayaa Cumaanna ku joogi kartaa adoo aan cidi kaa mas-uul ahayn, Sacuudigana aad ku joogi kartaa adigoo aan cidi kaa mas-uul ahayn. Anigu marka inaad qodobka waxaan kaaga soo wadaa, anoo Sweden sharcigeeda haysta maanta dee dhulka Carbeed waxaan u joogaa maaha Carab jacayl ee waa diin jacayl. Aroon gibadaa maxabadka Carabka ah oo xun. Mideeda kale, anigu nin muslima marnaba oramayo waxa ka dhaqan wanaagsan oo ka xukum wanaagsan nin caddaan ah. I'm not gonna say that. Ilaahayba ma simin be. Haddii uu khaldan yahay oo aragti khaldan yahay oo uu siyaasad khaldan yahay, inaan hadaayo ugu duceeyaan leeyahay.
Anigu Carabka Sacuudiga joogayo caddaanka la yidhaahdo Svensson oo Sweden jooga, ka Svensson dhaha jeclaa Sweden jooga.
Aan ka dhamaado inaad Inaad Aan ku saxe, Yaxya, waa dembi.
Iyo Carabka Riyaad jooga. Waradaa lagu
Waa ku saxaya wallahi, as diin baan kuula hadlaya, wallahi waa dembi, hadalkaas waa dembi.
Ku soco, saaxiib.
Diiniyan waa dembi inaad
Ayagaa inta doomo soo kaxaystay, doomo inta soo kaxaystay, waraa Greta Thunberg intay doon soo kaxaystay baa badda laga qabanayo laba jeer. Waraa gaal baa intuu soo tegey oo Egypt tegey oo xadka tegey, meesha mataqaanaa iska galaan Falastiin iyo maxaa iska galaan Egypt, intuu tegey oo dhulka fadhiistay buu yidhi: "Dadkaad diinta la tihiin oo walaalihiina baa cunto u geenayaa, please, idinkaa idila dhasheen, idinkaa isku diintihiin, iga wareega, anaa gelaya, anaa gelaya," isagoo Carab ah.
How many Somali people baa Soomaali ay takoortaa, caydaa, dishaa?
War Takoorin maaha, war dadka
Maxaa adiga nin Yahuudi aad ka hadlaysa iyo nin kaleeto, adiga Soomaaliga walaalkaaye.
Adiga Qaza wixii ka dhacay mogid miyaa?
40 sano innaga maxaa dhexdeena ka dhacay?
Walaal, Qaza wixii hadda ka dhacay mogid miyaa oo carruurta Soomaali
Sooba iyo 14-kii October maxaa dhacay?
Soomaaliya meel inta la hareereeyey, bambooyin inta lala dhacay, cuntada iyo biyaha loo diiday miyaa jirtaa?
Ya.
Meel Soomaaliya inta la hareereeyey, diyaarada inta lagu duqeeyey, cuntada iyo biyaha loo diiday oo gaajo dadku u dhimanaya miyaa jirtaa?
Maxay u dhiman waayeen? Malaayiin Soomaaliya tahriib ku dhimanayo, dayac u dhimanayo, haraad u dhimanaye. Adigu nin gaal wuxuu sidaad ka hadlaysaa.
Markhatiga ah, nin gaal ah oo Ingiriiska ka yimid intuu soo tegay oo Egypt tegay, meesha laga maro, maxaa la lahaa, Baabulmandab, meesha maxaa la lahaa magaciisii sheega, laga gala Gaza oo ay xirteen Egyptianka ciidankooda Masaarida, intuu istaagay oo jilbaha dhigtay isagoo boorsooyin cunto kooda, ma yiri: "Walaalayaal oo isii daayay, please, dadkan idinkaa isku diina oo Muslim isla ahe"?
Innaga dowlad Soomaaliyeed dowlad muslima maaha, maxaynu u tari weynaa?
Rafa, Rafa, Rafa.
Okay, nimankaas waaba khaldameenba, aragtidooda siyaasadeed waa xun tahay. Innaga dowladdeena iyo dadkeena maxay marka wax isbeddel oo wanaagsan ugu sameyn waayeen oo ugu gurman waayeen?
Annagu we're failed state, dad ma banihinba, bini aadan baa ka hadlaynay. Sababta xaggaa u joogo ani, sababta xaggaa u joogo waddanka inuu guuldaraysto maaha.
Yacayo, hadalkii baa la soo jarayba.
Annaga the we're failed state, daacad baa hadlayaa dee.
Dalkay dadka ma u ducaynaa? Waa jimci haddaba.
Saaxib, aniga waxaa ku sheegayaa, Ilaahay waxaa ka baryayaa, Ilaahay waxaa ka baryayaa, Ilaahay waxaa ka baryayaa carruurta.
Soomaaliya nabadu inuu Ilaahay na tuso.
Ilaahay waxaa ka baryayaa carruurta wadamada burburay oo muslimiinta jooga oo la dhibaataynayo inuu Ilaahay dhibaatada ka saaro, waddankiisana dowlad nooga dhaliyo. Ilaahayna waxaa ka baryayaa dadka Soomaalida ah inay Carabtu wacalo yihiin, inuu Ilaahay tuso Carabtu cadow tahay.
Halkaan ka daa inaad waxba gelin.
Maya, aniga ducadeydii wey, taada
Qodob marka qodob may ummadda muslimiinta ah ee khaldan ama madaxa ahaato, Ilaahay khaladkooda waxa weeye ha Da inaadan ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Aniga hadda Maxamed bin Salmaan
Adiga warda iyo xaxi waxa inaadan hor cararin. Ilaahay ha hanuuniyo, hadaayada Ilaahay baa iska leh. Ilaahay ha hanuuniyo ummadda muslimiinta ahna, waa dad walaalaha. Ilaahay ha
Maxamed bin Salmaan muslima maaha.
Yaxya, goorma xagga imaanaysaa Khaliijka? Ina yaro Carabta joogtaan kugu darayaa.
Saaxiibkii, walaa marra shuukaa dambeysay horta, maalinkii shuukaa dambeysay guriga Cabaas Madani adiga yaa saaran.
Cabaas, Cabaas, aad iyo
Saaxiibkii walaahi bilaa taa walaalkii waa taa jeclahay, saaxiib.
Sharaf iyo karaam inaadeer, sidaas si lamid.
Walaalkii, walaalkii.
War Samir, inaadeer iyo Yaxya, Allah idin xafido. Ha inaadeer.
Insha Allah waa ku salaaminaa.
Guulaysteen maadeer, aniga xilliga khudbadda bay u dhowa.
Kubadda ma ciyaartaaba?
Maalintaadi ciyaartoy horaan ahay. Ma salaadan hadda u socdaa, laakiin dee galabta laga yaaba inaan tuuro.
Wadankii hor ma socotaa? Wadankii hor ma tegeysaa?
Insha Allah soon, waqti aan fogeyn.
Insha Allah, hay, insha Allah was arki doonaa, was arki doonaa insha Allah.
Guuleyst, guuleyst ilmadeer. Haye Yaxya, inaad ku salaamaya.
Hay, ugaas.
Walaalkii qaaliya, yaa walaalkii qaaliya.
Allah ku sharfina.
Haya walaalkii, salaam calaykum.
Hay, salaam alaikum.